Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Umu Isra Decor, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkeena Umu Isra Decor. Waa walaashiina Muna Monosom. Maanta waxaa inoo soo diyaariyey video oo aan rajeynayo hooyo walbo in ay ka faa-iideysato. Videogan wuxuu ka hadlayaa nafsadaada in aad daryeeshid. Hooyooyin ayaa nahnay, waa la wada daalan yahay, shaqo culus ayaan haynaa. Marka videogan inaad dhammaan aad ka wada faa-iideysataan ayaan rajeynayaa, oo idinkana dhiirigelin oo idin noqdo. Isbuuciiba mar ama laba mar ayaan waxaan sameeyaa, waqti ayaa nafsadeyda la qaataa. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad isdaryeeshid, hooyoy, oo naftaada aadan hilmaamin. Adigaba biniaadan ayaa tahay, howl iyo shaqo iyo caruur iyo jiko ayaa maantana ku jirtaa. Marka isbuuciiba waqti inaad yani u goysid oo jadwalkaadana aad ku darsatid. Marka waxyaabahan isticmaalo, hadday noqoto timaha, hadday noqoto jirka, waan idinla wadaagaya insha Allah. Waxyaabaha aan sameeyeyna markii aan relaxka markaan sameeyo kadib waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad xiiseyneysaa marka videogo dhameystiran, waxaad ka daawan kartaan YouTube channelkeyga. Asxaabtana aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ii dhageysateen. Insha Allah abaayo Umu Isra Decor ayadana daawada siday nafteeda ay u daryeesho ayay nala wadaagaysaa. Marka insha Allah abaayana daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay sharafta leh, waan idin wada salaamay sidaa u dhantihiin. Waa walaashiin Umu Isra Decor oo maanta idiin soo dubtay video maasha Allah quality leh. Haddii aa hooyo tahay, haddii aa gabar kaligeed tahay, haddii aa haddana hooyo noqonaysid, yacni anyhow qofkii aad tahabo, yacni video maasha Allah intii naasba ida wada anfacay ayaan soo sameeyey. Maasha Allah abaayaday Munas Homena way soo sameysay, iyadan videogeeda dhammaystiran channelkeeda ayaad ka daawan doontiin. Mataqaanaa descriptionkan waa idin soo dhigi doonaa linkiga videogeeda ama meesha commentiga ugu koreysa hadduu Ilaahay idmo. Marka videogan soo sameeyey maxaa waaye? Marka videogan waxaa waaye routinekeyga wiigii mar, markay ugu yaraato wiigii mar ayaan sidaan samaystaa ama laba mar, inkastoo oo yacni mar walba aan imaado oon mar walba aan qabaysto oo isnadiifiyo, laakiin qabays oo waqti dheer qaadanayo, naftaada aad waqti la qaadanaysid, timahaaga aad mataqaana timihii markaad hagaajisatid, korkii cidiyaha jaranaysid, isnadiifi, mataqaana qof walba wuu u baahan yahay. In my opinion qof walba wuu u baahan yahay, wuuna sameeyaa. Marka waxaan soo diyaarsadaa all my favorite products aan u isticmaala timaha, jirka intiisa kale, maxaa ku idhahdaa, qabeyska. Hadda bahashan aan idin tusinayo waxaa waaye cusbada oo spooga loogu talagalay lagu qabaysto waaye. Cusbadan haddii aan idin sii macneeyo waxyaabaha ay tarto, waxaa kow ka ah in ay jirka daalka ka bi'iso, waayo waxaan ahay qof aada u daal badan oo istaag badan. Guriga markaan joogana waan istaagsanahay, shaqadeydana waa shaqo istaag ah oo almost markaan shaqada galo ilaa markaan soo baxayo waa taaganahay. Marka guriga waxaanba imaadaa anigoo labada lug isdhahaya maba kugu yaalaanbo. Markaas wax kale ma sameeyo, bahashan ayaan biyo ka buuxsadaa kuleyl ah, biyaha kuleyl intaa geysta ayaan ka buuxsadaa, cusbadaas ayaan ku dhex daraa. Wax kale ma isticmaal wallaahi. Cusbadaas waxaa kasoo baxaa meeshii anoo isle haddaa jirkaagii uu soo laabtay, maqaarkiiba hadduu kugu soo laabtay. Walaahi daalka ihaay markaa galayni lagama sheekeyn karo. Cusbadaas waa sheyga ugu jeclaha aan isticmaalo oo hadda aan isticmaaloyo muddo ah 8 bilood. Waxaan bilaabay March inaan isticmaalo, 8 bil ayaan hadda isticmaalaya. Maasha Allah aad ayaan ii anfacday. Markii aan mataqaanaa kasoo baxay mataqaanaa habeyskii waxyaabahaasoo dhan oo nafteyda maasha Allah waqti aad u wanaagsan oo quality leh aan aniga isla soo qaatay selfkeyga, nadiifiskeyga ayaan dhamaystirinayaa, foot creamka iyo body creamka waxyaabahaas ayaan soo sameysanaya, iyo of course wax yaroo caraf ah. Kadibna waxaan imaanayaa fadhiga, waqti ayaan iska sii qaadan doonaa insha Allah, waana arkeysiin. Marka asxaab.
Sida hadda arkaysiin, fadhiga ayaan imaaday. Meeshan waxaa kusoo diyaarsaday juice aan soo samaystay, afar xabo chocolaato ah iyo fruit. Fruitka ayaa aada u badan, of course, because habeen xili dambe waaye oo saacadda 8 habeen haddii ay dhaafto ma ka heleynin inaan wax macmacaan badan aan cuno. Marka waxaan soo diyaarsaday chocolate afar xabo eh. Chocolate xataa waa isku soo tiriyey si ays iigu fakanin, waaba isku soo tiriyeybo afar xabo ka badan no, aniga kaligay aan isku tirinaya, maasha Allah. Waan u baahan tahay naftaada inaa xakamaysid oo wax macmacaanka nafta way jeceshaha, laakiin adig ka celisid waaye, maasha Allah. Marka sidaa arkaysiin badee meesha waxaa waaye, this is me time, no one else. Aniga waaye, wax kale ma qabanayay, aniga kaligay enjoy, tartiib, relax, because waa u baahanahay, waxaa u baahanahay inaan dib isku soo celiyo daalka tirada badnaa inuu iga baxo, inaan dhaho maasha Allah, si fiican aan u nastay, si fiican ayaan usoo laabtay. Waa ay fahmaysay soomaa sida ka wadade qofkii aada u daalay oo hooyana ah oo asaga go-aansan karin xilliguu seexanayo, xilliguu soo kacayo iyo xilliguu nasanayaba, way u baahantay inuu waqti sidan camal ah uu samaysto habeenka marka carruurta ka seexdaan, shaqada ka dhamaato, inuu dhaho, "Okay, this is me time." Marka aad tiraahdo waqtigan aniga ayaa iska leh, waa waqtigayga, waxaan aniga ayaa nafteeda u sameynayo, waxaa ku fududaanaysa hadhow adigana dadka kale kula joogo, walaalaha, ilmaha, waalidka, yacni qof walba, ninkaaga, qof walba markaas adig kula joogo, inaa asagana waqtigiisa aad si quality wax ugu qabato, aad u caawisid oo mataqaana haddii cunto noqoto, cunto qurux badan, haddii in lasla hadla noqoto, hadal qurux badan oo degan. Laakiin adi markii aad jirkii ka daalan tahay, korkii ka daalan tahay, maskaxdii ku daalan tahay, aad adiga naftaada waqti u weyso, walaahi don't think inaad ka gaaraysa inaad qof kaleeta waqti fiican u heshid ama wax fiican u samaysid. Walaahi weegi mar ama laba mar aniga long shower aa qaataa, anaa cunto isku soo diyaariyo, anaa wax isku soo diyaariyo, wixii markaas guriga ii yaalo, and then waxaa waaye hadde waaba waqtigeygiibo waa alxamdulilah. Yacni markii waqtigaaga adi naftaada u heshid, cibaadada Ilaahay waqtiga u helaysa kuu fududaanayso, caruurtaada waqtiga u helaysid, wax walba, everything is gonna be easy, ma fahamtay? Meesha waa arkaysa cabitaanka soo diyaarsid. Cabitaanka bahashi igu dhex jirta waxay leedahay qaando, qaandana way tahay, cabitaankan waa ku dhooqi kartaa, maasha Allah. Soo maadaama aa kareen waxaas gacmaha soo marsaday, ma rabin inaa fruitka ku taabto gacmahayga, soo waxaan iska isticmaala qaandadaas yarta ah oo geedka cabitaankan igu jirto. Soo marka dhexdaan ka qabanaya, exactly meesha afka igu aadaysana kama aan qabanaynin. Marka walaahi waa ujeedin hadda waqtiga quruxda badan ani isku sameeyey, waayo guriga shaqo kuu oolin, wax kale kuu oolin, maasha Allah, wix dhan aa soo samaysatay ee adigana waqti aa isgelisay, walaahi maasha Allah, wax ka wanaagsan ma lahan. Soo marka waxaa dhihi lahaa hooyooyinka dhan ayaga waqti ha isgeliyaan, naftooda ha waqti geliyaan. Naftaada markaad waqti gelisid, nafaha kaleetana waxba u qaban kartaa, sidaa mar hore nii sheegabo, mar walban aan idiin sheego. Marka waa kaasaa videogan qurux badan waxaan ugu talagalnay hooyooyinka in ay naftooda quality time siiyaan.